Udxiyada xukunkeeda waa maxay? Ma waajiba? Ma sunna? Maxay tahay? Ma neef kastaan iska gowracayaa? Ma aha. Waa in aada looga fiirso arrintaasi. Waa inay ceeb ka saliim tahayoo ay ka fayowdahay ceeb dhaawac u geysan karto yani waxtarkeeda neefkaani. Waa in waktigii loogu talagalay la gowraca. Udxiyada waa inaan barannaa oo aan ku dadaalnaa. Adaabta waxaa aada muhiim ugu ah shayga marka aad gowracaysid inaad adiga gowracato haddii aad kari karto. Neefka marka aad gowracdo ilaa ruuxdu ay ka baxayso in aad sugto oo aadan boobsiinin. Marka la gowracayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, maxaa yeelay arrintan udxiyada oo aan ku dadaalno nooleyn ayay u tahay sunnada nebiga in aan nooleynayno. Ma la wadaagi karaa udxiyada, mase qof kastaba inay goonigiis ahaato? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wanabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa beryahan maalmihii fadliga iyo khayrka iyo wanaagga badnaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo Allah uu ka jecel yahay camal la qabto oo saalix ah ma jiro maalmahan aan ahayn. Yacni maalmahan maalmo ka fadli badan oo Ilaahay uu jecel yahay camal saalixa in la qabto ma ay jirto. Sidaa darteed marka saxaabada rasuulka way weydiiyeen: walaljihaadu fii sabiili illaah? Oo rasuulka Allow, xataa jihaad fii sabiili illaahi yacni ma ka fadli badan yahay? Markaasuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam: ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishayin. Qof naf iyo maal inta la baxay aanan muxuu ahay waxba kala soo noqonin, qofkaasi ayaan muxuu ahaye la gaari karin, qofkaasi marka laga reebo. Laakiin inta kale acmaasha la qabto maalmahan ayuu Allah ugu jecel yahay subxaanahu watacaala. Waxyaalaha keenay waxaa ka mid a maalmahan waa maalmo aada u fadli badan oo acmaal badan oo waaweyn ayaa dhacdo. Waxaa ka mid a maalmaha waxa dhaco waa ayaamihii xajka oo dadku ay gudanayeen rugni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah. Waa rugniga ah xaju beyt illaahi alxaraam, beytka alle in muxuu ahay la aado oo Ilaahay subxaana watacaala loo xajiyo. Waxaa la gudanayaa dadkii acmaashii islaamka, yani ama arkaantii islaamka badankeed. Dadku waxbay sadaqaysanayaan, way soomayaan, salaadii baa la dukanayaa, rugnigii xajka ayaa dhacayo, kelimadii towxiidka ayaa ah halkudhiga ugu badan maalmaha. Marka walaalayaal, waa maalmo noocaas ah. Dadka muslimka waxaa la gudboon in ay ku dadaalaan acmaasha wanaagsan ee maalmahan ay leedahay. Acmaasha ugu wanaagsan maalmahan ay leedahay waxaa ka mid ah waa maalmaha la gowraco udxiyada. Maalinta ciidda ah oo loo yaqaano yowm alxaj alakbar, oo dadkii xajka aaday ay gudanayaan acmaal aada u waaweyn. Waxaa ka mid ah acmaasha ay qabanayaan in ay gowracayaan ama ay biraynayaan ama ay qalayaan yacni hadigii ay wadeen oo Ilaahay subxaana watacaala beydkiisa ay u wadeen. Maalintaasi ayaa qof walba xoolihii u waday u gowracaya. Dadka aan xajiyin ee aan xajka aadinna, iyagana maalmahaasi bilaadoodii iyo qof walba wadankiisa asigoo joogo ayuu la imaanayaa dabiixadii ama gowracii ayuu la imaanayaa. Marka acmaasha ugu waaweyn ee ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan maalmahaas la qabto waxaa ka mid ah in dadku ay gowrac sameeyaan maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya ilaa ay ka dhammaanayso ayaamu tashriiq. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala isagoo nabigiisa la hadlayo: fasalli lirabbika wanxar, Rabbiga u duko oo isaga wax u gowrac. Macaani badan ayay aayadaasi xambaarsan tahay, oo ugu horeeyo in gowracaasi maalinta ciidda nabiga la faraayo calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, inuu gowraca cibaado yahay oo cid kale aan loo leexin karin, Allah ma ogaye subxaana wa tacaala. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa yacni salaadii iyo gowracii marka laisku xiriiriyey cibaado aada u weyn inay tahay cibaadada gowraca oo wax la gowraco. Qur-aankana in badan waad ku aragteen: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadii waxaa lagu xujiyey nusuga, waa gowracii wey ama cibaadadii oo dhan. Ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin.
Meeshaana fasalli lirabbika wanxar. Sidaa darteed marka walaalayaal, acmaasha waaweyn ee qiimaha badan ee la gudanayo waxaa ka mida gowraca. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa muuqaal muuqaalada islaamka ka mida weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga dayanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la gaaro xiliyadan wuxuu ku muxuu ahaay cibaadeysan jiray, uu gowraci jiray inta badan bikabshayni aqranayni amlaxayni, laba muxuu ahaaye wan oo muxuu ahaaye geesa leh. Amlaxayn macaani badan ay culimadu ku fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen waa macnaha caddaan oo khaalis ah, qaarna waxay yidhaahdeen maya, sida Asmaci oo kale iyo rag lamidka ah. Yacni waxay yidhaahdeen waxa waye caddaan madow yar uu ku dhex jiro, qaarna waxay yidhaahdeen caddaan oo casaan yar uu ku dhex jiro. Mahmaa yakun, waxa weeye ujeedka yacni dheh uu ku jiro waayo caddaan oo dheh uu ku jiro. Shardina ma aha oo qofka lama dhahay ilaa wa ilaa neefkaagu waa inuu cad yahay, laakiin waxaa la tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu isaga gowrici jiray. Weliba axaadiistu waxay tilmaamayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa gacantiisii ku gowrici jiray. Sidaas ayaana sunno ah oo wanaagsan marka xowlaha la gowracayo inuu qofkii iska lahaa isaga uu gowraco haddii uu garanayo, haddii uusan garanayn marka cid kale wuu adeegsan karaa. Hadyiga nebiga waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray bismillaah, uuna takbiiran jiray. Bisinka intuu u qabto uu takbiirsado ayuu lugta ka saari jiray halkan muxuu ahay ballarka dhuuntooda ayuu ka saari jiray, si neefka uusan u dhibtoonin oo neefta macnaha nafta hal mar ay ugu baxdo. Marka riwaayadda Tirmidi ama Imaamu Muslim xadiidkii Caaisha ay warinaysay wuxuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: allahuma taqabal min Muxamadin wa aali Muxamadin wa min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow, waxaad ka aqbashaa udxiyadan Nebi Maxamed iyo ehelkiisa iyo ummatu Maxamed dhammaantood, ilaahu ka aqbal. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa in ay ahayd udxiyadu wax nebiga uu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas iyo aayaddaasi ayaaba nooga filan, laakiin waxaa jiro axaadiis badan oo qaarkeed saxiixa ay tahay, qaar badanna daciifa ay tahay, qaar badanna yani wax badan ay ku jiri jiraan. Inkastoo loo daliilsan karo waxyaalaha oo fadaa'ish alacmaalka ah, haddana haddaan isaga gaabsanno axaadiista sugnaatay waxaa ka mid ah xadiis Imaamu Tirmidi, Ibni Maajah ay warinayaan, Caaisha laga warinaya. Waxay leedahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa caamil ibni aadam yowma naxri, ina aadam ma qabto maalinta yowma naxriga loo yaqaano, maalinta xoolaha la biraynayo wey, axaba ila allahi min ihraaqi dam, ilaahay wax uu ka jecel yahay dhiigdaadin ma ay jirto wey. Walidaalika xajka muuqaaladiisa ama calaamadihiisa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo cajun wathaj, macnaa maalintaasi dhiig badanna waa daadanaa, yani hugun badanna waa uu jiraa wey. Marka fadliga waxaa ka mid a in qiyaamaha lala imaan doono, yacni neefkaasi aa gowracday macal tintiisii, macal cidiyihiisii, macal muxuu ahaaye wax alla wixii isaga u lahay oo dhan miisaanka iyo ku kori doonaan. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa iyadoo naftaada ay ku wanaagsan tahay in la gowraco. Mar waa sidaasoo hadiga nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigaana sidaa noogu sheegay. Sidoo kale Nabiyuna Ibraahim calayhi salaam ayuu xasuusin u yahay. Waxaan ku xasuusanaynaa marka aan gowracayno udxiyada nebigeenni Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay uu nafaray in aan ku dayanno. Soo lama dhihin fattabicuu millata Ibraahiima xaniifa? Nebi Ibraahim diintiisa waxaa weeye, Nebi Ibraahim waad ogtihiin isagii iyo wiilkiisaba waxay darajo ka gaareen sabirka iyo adeecidda Alle subxaana wa tacaala. Wiilkiisu ku yidhi: waxaan wiilkaygii riyo ku arkay inuu anigoo ku gowracayo. Wiilkana wuxuu yidhi: aabow, wixii lagu farayeel, yani inii adbaxuka fandur maada tara. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Yacni aabbo mutiic ah oo rabbigiisa adeecayo iyo walad waalidkiisa adeecayo iyo rabbigiisa ayaa meeshii ka soo baxday. Markii uu diyaariyey oo muxuu ahaaye dhabanka dhulka u dhigay oo inuu gowraco uu rabo ayaa gacanta la qabtay oo hadigii loo keenay. Sidaas ayuu marka loogu bedelay. Waxaan xasuusanaynaa mar walba oo aan samaynayno gowracaasi, yacni waxyaalihii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo juhdigiisa iyo muxuu ahay kartidiisii iyo sida uu u ahaa mudiic rabbigiisa adeeco ayaa xasuusanaynaa. Marka udxiyadu waxay tilmaan u tahay macaani alfidaa'i watadxiya, macnaha nafhuridda Iyo muxuu ahaye furashada ayayna baraysaa oo daliil u tahay. Sidoo kale udxiyada, walaalayaal, waxay tahay xiriirin dadka masaakiinta oo la xiriiriyo. Waxaad og tahay dad badanaa jiro masaakiin ah oo fuqara ah oo hilibka hataa aan gadan karin. Weliba Soomaalida way iska roon tahay oo inta badan annaga hilibka oo iska helnay. Dunida waxaa jiro dadka hilib saas uma helaanba. Xoogo hilib uu soo gadanaya, meel buu dhiganaya qofkii. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood dadka qaar hilib inaysan helin. Xataa annaga agteena waxaa laga yaaba inaad aragto dad hilib nafle aan gadan karin. Maalintaa hilibka aad qasho oo aad siiso, farxad ayay helayaan. Waxaa laga yaabaa qofaan mar dhow maraq cabin inuu meeshaas maraq ka helo oo maraq uu ka cabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saas uu ahaan jiray. Mararka qaarkood intuu ari qalo ayuu hilibkiisa saaxiibada Khadiijo u qeybin jiray. Dadka Ilaahay xoolaha siiyey waxaan aada ugula talinayaa, qof kastoo hadalkaygan dhageysto ama qof kale sii gaarsiinayo, ha fudaysanin yacni xoolaha inta la qalo hilibkooda dadka la siiyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qof aan maraqba arkin dhowaanahan inuu maraq ka helaa laga yaabaa, qof aan mar dhowba hilib cunin inuu hilib ka cuno. Marka waxa ugu wanaagsan oo diinteena ay nafartay oo Qur-aanka markaad akhrisid iyo sunnada Nebiga ka buuxna waa maxay? Idcaamu dacaam way, cuntada in dadka la siiyo. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina. Nebiga marka la weydiyo waxyaalaha ugu badan oo jannada lagu galo, idcaamu dacaam ayuu ka mid ahaa. Marka yaan la fudaydsanin waxyaalaha quudinta dadka la quudiyo, waa waxyaala aada u wanaagsan wey. Waxyaalaha oo wanaagsan waxaa ka mid a, walaalayaal, in xoolahaasi aan gowracayno qaarna adi aad ka cunto oo sunnada ah, qaarna dadka masaakiinta ah aad gaarsiiso oo aad siiso. Udxiyada xukunkeedu waa maxay? Ma waajiba? Ma sunna? Maxay tahay? Culimada qaarkood sida imaamuna Abu Xaniifa calayhi raxmatullah iyo rag badan oo la mid ah waxay yidhaahdeen udxiyadu waa waajib. Walidaalik waxaa arkaysaa ummaduhu inay ku kala duwan yihiinoo dadkan hadda noo yimaado oo Turkida iyo dadka lamidka ahoo udxiyada saas u wado, masaladaasay ka duulayaan inay waajib tahay. Jumhuur culamaa oo annaga madhabteena ay ka mid tahay Shaaficida iyo ragga lamidka ah, waxaan aan ku tagnay waxaa weeye oo madhabteena ay ku tagtay ama jumhuur culamaa ay ku tageen in ay sunna mu'akada ay tahay oo qofka hadduu ka tago uusan ku dambaabayn. Laakiin waa mu'akado, waxaa la rabaa in aan isbarno oo dadka Soomaalida runtii aada isuma baraan udxiyada. Inaan isbarnaa la rabaa, walaalayaal, oo aan ku dadaalno qof kastoo Ilaahay wax siiyey inuu wax ka bixiyo. Mararka qaarkood akhdaa ayaa dhacdayo, maadaama waddankeena dhibaato iyo duruufo aan soo marnay oo xoolo laga keenay dibadaha naloo qeybin jiray ama udxiyada dad walaalaheena ay soo sadaqaysteen, waxaa u baranay udxiyada in naloo qaybiyo. Marka aan isdhibno oo cidiiba heli kartaaye. Mararka qaarkood dadka waxay samayn jireen ari inta meel daadaaqsadaan si ay udxiyada marka la gaaro u bireystaan, u gowracdaan, sunnadiina ay u waafaqaan, hilib iyo maraqoodana ay uga helaan. Udxiyada, walaalayaal, marka la rabo in la gowraco, wax kasta lama gowraco, shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa kow ka ah waxa la gowracayo waa inuu yahay min bahiimati alancaam. Ilahay sooma dhihin liyadkuruu isma Allah calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam? Bahiimat alancaam waxaa loo jeedaa waa nicmooleyda wey, lo'da iyo ariga iyo geela. Digaag ma soo galaayo, kalluun ma soo galaayo, fardo ma soo galaayo, sagaaro iyo waxyaalaha lamidka ah. Dadku hataa haddii waxba jeclaadaan, udxiyadu sida raajixa ma soo galayaan. Culimada aqwaasheeda qaar ka mida way jiraan oo dhahayo duyuurtu way soo galaysa, laakiin sida saxda ah waxa weeye nicmooleyda wey, calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, sida lo'da, ariga iyo geela. Qodobka labaad, marka saddexdaasi ay yihiin, haddana waa inay gaaraan xagga asin almuctabar sharcan, da'da shareecadu ay u dhigtay waa in la gaaraa. Oo neef kastaan iska gowracayaa ma aha, waa in aada looga fiirso arrintaasi. Xilliyada waxaan aragnay udxiyada la qalaayo, gaar ahaan hay-adaha samafalka ay gowracayaan, neefafka la keenayo mararka qaarkood sharcigii ma waafaqsana. In aada looga taxadaro. Waxaa ammaanay kugu yihiin, maadaama ammaano kugu yihiin, waxaa la rabaa in aan ka fiirsano waxa aan gowracayno waxa ay yihiin. Marka sinal muctabar sharcan waa inay gaarsiisan tahay. Sidoo kale sinal muctabarka waxaa weeye marka uu yahay neef geel ahna iyo maxaa la yirahdaa lo'da iyo ariga, waa in thanya ayaa la yirahdaa, oo macnaheedu uu yahay neefka geelan waa inuu 5 jir yahay, neefka lo'dana 2 jir waa inuu yahay, riyaha ama ariga cadne waa inuu yahay maxaa la yiraahdaa shan iyo maxaa la yirahdaa 6 bilood. Neefka riyaha waxaa waaye sanad, Lo'da waa 2 sano, geelana waa 5 sano. Soo ma jeedid? Geela 5 sano, lo'da 2 sano, riyahana waa 1 sano, idahana waxa weeye waa 6 bilood wey. Sidaas weeye marka xagga da'dooda laga eego. Waxaa la mid ah waa inay ceeb ka saliim tahayoo ay ka fayowdahay ceeb dhaawac u geysan karto, yani waxtarkeeda. Neefkaani waa inuusan lahayn jiis, jiisnimadiisu ay caddahay, weyd ama caato oo tacbaana waa inuusan ahayn. Yacni waa inuu yahay neef ceebka saliim ah oo fayow inuu yahay. Sidoo kale iyadana waa in waktigii loogu talagalay la gowraca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah u yimid, neefkiisa markuu soo gowracday ayuu yiri: "Rasuulka Allo, neefkan waa soo gowracday, salaadiina waa kasoo qayb galay." Rasuulka "Sadaqatan min sadaqaat" ayuu yiri. Waxaa la rabaa marka ay salaada dadku dukadaan kadib in aad ku aadiso oo kadib aad gowracdaa la rabaa, ilaa iyo ayaamu tashriiq uu ka dhammaanayo. Sidaa darteed marka walaalayaal, udxiyada waa inaan barannaa oo aan ku dadaalnaa. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah aadaabaa jirto. Aadaabta waxaa aada muhiim ugu ah shayga marka aad gowracaysid inaad adiga gowracato haddii aad kari karto. Waxaa kaloo meesha ku jiro neefka aad gowracayso haddii neefaf kale ay la socdaan in aadan isku hor gowracin oo neefafka la kala qariyaa la rabaa. Waxyaalaha aadka muhiimku ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah neefka marka aad gowracdo ilaa ruuxdu ay ka baxayso in aad sugto oo aadan boobsiinin, oo aysan dhicin sida xilliyada udxiyada iyo degdega marka lagu qalaayo, neefkii weli aan nafta ka bixin in inta la boobsiiyo. Laga yaabo mararka qaarkood neefkii oo weli rafashada ku jirto in birta la saaro oo la yidhaahdo hal harag bixiyo. Marka ilaa ruuxda ay ka baxayso in loo kaadiyaa la rabaa. Marka la gowracayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in mindida la afaysto, yani walyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Shayga aad gowracaysid ha silcinin oo mindi aan af lahayn ha ku kirkirin maanta oo dhane. Waxaa lagaa rabaa mindi muxuu ahay afaysan oo neefka markii la saaro hal marba ruuxdii ka bixinayso inaad isticmaasho. Geela waxaa wanaagsan inuu taagan yahay, lugtana ay u laaban tahay haddii la karo wey. Annaga dadkeena Soomaalida 10 jeer 10 meel ay ka xiraayaan, xoogaa khibraddii iyo awooddii wixii ayaad u malaysaa in ay aada noogu yar tahay. Waxaa la rabaa marka walaalayaal in lagu dadaalo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida ay tahay. Maxaa yeelay arrintan udxiyada oo aan ku dadaalno nooleyn ayay u tahay sunnada nebiga in aan nooleynayno calayhi salaatu wassalaam. Waxay kaloo noo tahay sunnatu Ibraahim oo aan nooleynayno, sidoo kalena dadka muslimiinta ah oo aan wax tarayno. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa laba su-aalood. Su-aal waxay leedahay: ma la wadaagi karaa udxiyada mase qof kastaba inay goonigiis ahaato? Waxaan soo niri udxiyadu waa saddex nooc wey: waa lo, geel iyo ari. Geela iyo lo'du waxay ka gudaan yacni toddoba ruux ayay ka gudaan, waa la wadaagi karaa marka iyaga. Baynamaa ariga uu hal qof iyo qoyskiisa ka gudo, isaga halkaas qof laku ekaysanaya. Waa waxa waaye maadaama kan dadku ay badan yihiin, dhowr qofood loo ogol yahay, way wadaagi karaan dhowr qofood. Neef geela aan gadano, aan iskula udxiyeysano. Neef lo aan gadano, aan iskula udxiyeysano. Wadamada qaarkood geel lama isticmaalo, lo'daa qiimo badan. Dadka qaarkoodna lo maba isticmaalaanoo lo'dii u joogtaysan isticmaalayn, geelay jecel yihiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa labadaba inay isticmaalaan. Marka duruufaha kala duwanaashahooda mararka qaarkood waxaa dhici kartaba lo'da inay qaali noqoto, mararka qaarkood geela qaali noqdo. Marka waxaan samaynaynaa, waxaa la leeyahay wixii lo iyo geel ah waa la wadaagi karaa, amaa ariga qoyskaas ayuu ku filan yahay, qoyskaas qofka iyo qoyskiisa ayuu ka gowracaya. Su-aasha kale oo ugu dambeysa waxaa waaye: marka aan udxiyada gowracayo, ma waxaa keliya shardi ah in aan suuqa ka soo gado, mise neef ii joogay oo xorada iigu jirayna waa ku udxiyeysan karaa? Shardi ma aha inaad suuqa ka soo gado oo lagu leeyahay ilaa wa ilaa hadda mid cusub soo gad si lacag kaaga baxda, shardi ma ah. Xoolihii kuu joogay oo guriga kugu xirnaa, hadday ari iyo ido, maxay, riyo iyo ido iyo lo iyo geel waxay doonaan ha ahaadaane, neefafkaas ku xiran waa gowracan kartaa. Isagaasaana muxuu kuu fudud oo culayskii lacag cusub inaad bixisid isagaaba kaa kala yaraynayo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan ee aan qabanayno maalmahan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo, hadday noqon lahayd soon, hadday noqon lahayd salaad, hadday noqon lahayd dikri, istikfaar hadday noqon lahayd, iyo ducada aan badinaynaba, iyo sidoo kale inuu Ilaahay na waafajiyo camalba camalka uu kasii wanaagsan yahay. Gowraca.
Maalintaas la gowracayo inuu Ilaahayna waafajiyo. Dadka walaalaheen ah ee sanadkan xajiya xajka aadayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Darsigeena ku saabsanaa udxiyada iyo axkaamteeda halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.